Xafladan oo ujeedkeedu ahaa in lagu caleemo saaro guddoomiyaha toddobaad ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed uu yeelanayo oo dhowaan Muqdisho lagu doortay ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga. Waxaa kale oo xafladda kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka, xildhibaano iyo sidaas oo kale dadyow kale oo mihnadoodu tahay caafimaadka. Munaasabadu inta ay socotay oo hadallo u badan dardaaran loo jeediyey guddoonka cusub oo ah Maxamed Yuusuf, sidaas oo kalena ah agaasimaha isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho, ayaa dadkii ka hadlay goobtan waxa ay sheegeen in guud ahaan looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan hawsha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Dadkii munaasabadda ka hadlay waxaa ku jiray xildhibaano ka tirtahay Xildhibaan Mina Xasan Shibis.
Dhaqaatiirtii hore oo aan anigu ka mid ahay oo aan la soo shaqeeyey iyo dhakhaatiirta cusub runtii iyo marti sharafta kale oo meesha joogto, hadday civil society ahaa lahaayeen, haweenka, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan rabaa intaanan u hambaliyeynin walaalkay oo aan niyad mar hore uga hambaliyey, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo khudbadii oo hadda agaasimaha guudna meesha uu ka jeediyey, guddoomiyaha cusubna oo meesha ka dhawaajiyey. Waxaa jirtay in maanta dalka ay joogaan 600 oo takhaatiir inay joogaan. Waxaan rabaa wasiiradda caafimaadka inaan u sheego in maanta wasaaradda ay ku fikirto, ay aqbasho inay la wareegto isbitaallada. Iskama imaanine, waxaa soo gaarsiiyeen bahda caafimaadka ay hormuud u yihiin dhakhaatiirta Soomaaliya. Dalkan wuxuu ku soo shaqeeyey iyagoo wasaaradda caafimaad aysan jirin. Dhakhaatiirta ayaa isxilqaantay. Waxaan xasuustaa muddadii dhibaatada.
Isaguna hadlay Dr. Dufle oo asna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigoo gabagaba ah, kow nuqdooyinkii aan ku fikirayay inaan soo jeediyo oo layga boobay ama hortay la sheegay, sida yacni Doctor Cabdulaahi Xaashi iyo xildhibaanada Doctor Samiina, waa qodobadii aan wateen kusoo shartegi lahaa, waa igala hormareen, laakiin waa aad iyo aada u soo dhowaynayaa, aad iyo aad, maasha Allah. Hal midna waxaan rabaa in aan kaftan ba ahaatee aan meesha ka jeediyo. Profesor Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiyaha, ballan aan isku ogeyn maanta, ballan aan isku ogeyn oo ka baxay. Ballankaas wax kale maaha, markuu sheegayay inaan isku galaas ahaan jirno, isku boos fadhin jirnay, waxaan isku ogeen inuusan sheegin goobaha qaarkood oo ku sheegin, laakiin maanta waa ballaankuu soo dhigay. Waa isku galaas baan ahayn keliya ma isku kursiyaan fadhin jirnay secondarygeennii, maasha Allah. Marka waa cimriga Allah noo sii dheereeyo, insha Allah. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa waa hambalyo, hambalyo guddoomiyaha iyo guddiyadiisa kala duwan. Waa maalin taariikhi ah, waa runtii oo taariikh aad iyo aad in la xusa ah. Waa maalin ku wajahan xuska yacni doorashadii ka dhacday muxuu ahayto dhowaan oo guddiga dhakhaatiirta ama ururka dhakhaatiirta ay ku doorteen guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenka, xogaayihii iyo guddiga intiisa kaleba ay u doorteen weliba si yacni dimuqraadiyad buuxda leh ee qofkii codkiisa ah oo aanan ahayn 4.5, balse ku wajahan yacni nin walba iyo rabitaankiisa iyo qofka ugu muuqdo inuu yacni runtii. Marka aad iyo aad waan soo dhoweynaya, waan ka qayb galay codayntaan ka qayb galo, waan codeeyey bacdama aan ka tirsanahay ururka dhakhaatiirta xubnahooda. Marka runtii aad iyo aadaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan u soo jeediyo guddoomiyaha iyo golihiisaba. Tan labaad, waxaan rabaa inaan wax yar ka xuso ururka dhakhaatiirta. Yacni waa tii la sheegay, ma aha urur iska jira keliya ma aha oo magacyaal ah, laakiin waxaan marag ka ahay in ay howlo badan soo qabteen dhowaan, waana laga dhawaajiyey Xabiibullah, Doctor Xabiibullah ka dhawaajiyey.
Dhakhaatiirta munaasabadda ka qayb gashay ayaa iyaguna sidoo kale goobta ka hadlay, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in si wadajira loo shaqeeyo.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abiikar oo munaasabadda joogtay waxa ay sheegtay in ka wasaarad caafimaad ahaan ay la shaqeyn doonaan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Dhowaan doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaha toddobaad ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxaa loogu doortay agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Dr. Maxamed Yuusuf. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.